Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xalay xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda wadamada Thailand, Koonfur Afrika, Suudaan, Turkiga iyo Talyaaniga, kuwaasi oo ka qayb galay shirka caalami ah ee waxbarashada sare oo dhowaan ka furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Waxbarashada. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa wafdiga kala hadlay heerka waxbarashada sare ee Soomaaliya ay soo gaartay, rajada wanaagsan ee jirta iyo doorka horumarineed ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo jaamacadaha kale ee dalalka ka jira ay ku leeyihiin. Waxa uuna sidoo kale ugu mahadceliyey ka qaybgalkooda shirkan caalamiga ah ee waxbarashada sare. Xubnaha wafdiga ayaa dhankooda ra'iisul wasaaraha uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey, iyadoona xubnaha wafdiga qaarkood oo sanadkii hore kasoo qaybgalay shirkan caalamiga ah ee waxbarashada sare ay qireen in uu jiro horumar ballaaran oo dhanka waxbarashada ah, iyaga oo ballan qaaday warbixinta horumarka ay dalka ku arkeen inay gaarsiin doonaan dalalkii ay ka yimaadeen. Ra'iisul wasaaraha ayaa kulanka kula ballamay mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo kulanka goobjoog ka ahaa in ay badiyaan shirarka lagu horumarinayo waxbarashada dalalka, iyadoona uu sheegay inay shaqeynayaan dhinacyada daneeya horumarinta waxbarashada dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina shirka kadib waxaa ka warbixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri.
Runtii ra-iisul wasaaraha caawa wuxuu qaabilay wafdigii u yimid shirkii tacliinta sare ee soo qaban qaabsay Jaamacadda Ummadda iyo Wasaaradda Waxbarashada. Wafdigan waxay ka kala yimaadeen shan dal: Thailand, Koonfur Afrika, waxay kaloo ka yimaadeen Suudaan, Turki iyo Talyaaniga. Runtii caawa wuxuu u sameeyey soo dhoweyn, uuna uga mahadcelinaya ra-iisul wasaaraha inay kasoo qayb galeen shirkan oo looga hadlayay wadamada dagaalada kasoo baxaya iyo tacliinta sare, gaar ahaana waxaa xoogga lagu saaray baxdiga iyo macnaha wax curinta. Ra-iisul wasaaraha wuxuu kala hadlay dalka xaaladda uu marayo iyo sida runtii tacliinta sare ee dalkan ay usoo kacday iyo doorka jaamacadaha, gaar ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ay ku leedahay tacliinta waddanka. Waxyaalaha ay ka hadleen waxaa ka mid ahayd runtii inay uga mahadceliyeen kumartiqaadka lagu martiqaaday shirkan. Sidaa si la mid ah wufuudda qaarkood oo ahaa wafdigii kasoo qayb galay 2016-kii ayaa waxay meesha ka sheegeen in runtii isbeddel weyn uu ka muuqdo kulankii hore ee kulankan. Ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha wuxuu u ballan qaaday inuu la shaqayn doono. Sidaa si la midana waxay ballan qaadeen ayagana runtii inay soo noqon doonaan, fariina ay qaadi doonaan, dalalka ay ka yimaadeen ay gaarsiin doonaan, fariintaasoo ah Soomaaliyada aa maqasheen, Muqdishada aa maqasheen ma aha tii aan soo aragnay. Runtii aad ayay ugu faraxsanaayeen. Ra-iisul wasaaraha qarankana wuxuu mataqaanaa uga mahadceliyey mar labaad in ay kasoo qayb galeen. Ka wasaarad ahaan iyo jaamacadda runtii sharaf ayay noo ahayd. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raaco shirarkan ay shir la mid ah inaan badino, kuwaasoo ka qayb qaadan doono kobaca waxbarashada sare ee dalka. Isla fursaddaas waxaa ka hadlay wasiirka, sidoo kale gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda oo ahaa runtii shaqsigii sida aadka uga soo shaqeeyey iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliya doorarka ay ku lahayd soo celinta mataqaanaa dalka. Ugu dambeyntiina waxa uu shirkii kusoo gabagaboobay in loo ballamay ama ra-iisul wasaaraha uu kula ballamay wada shaqayn dhab ah wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadda inay u muujiyaan ummadda jecel in ay la shaqeeyaan horumarinta qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed.
Fartuun Nuur Aadan, Galmudug TV.